Raxmatullahi taala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan, subax wanaagsan. La socda. Marka waxaa weeyaan maanta waa maantii shalay maxaa iri? Monday. Monday maxaa la yidhahdaa? Monday waxaa la yidhahdaa ranging day. So koro aada, hoosuu aada, koro aada, hoosuu aada. Ranging day, no problem, no problem. Ranging maxaa aragtaa? Kor aad, hoos aada aragtaa. So you just scalp, scalp, buff, buff, up and down. Done. Today maxay tahay? Initial imbalance day amba ubucda dhamo suuqa isbuuca waaya. Okay, Monday inay adeecayso iyo Monday saa ugu trade gareeyahay, maxaa u baahanaa? Keliya inaad raadso support and resistance levels. Yay support and resistance he? Waa Daarood iyo Hawiye, waa Daarood iyo Hawiye. Yay Hawiye ka yihiin? Yay Daarood iyo Hawiye ka yihiin? Waxa waaye kow, lamo, saddex. Waa maalinta Arbacada. Arbaca kasta levels kada yihiin waa support and resistance levels. Yay yihiin marka? Yay ka yihiin? Ya mixnadu waa Habargidir iyo mada iyo waa Habargidir iyo waxaan ku ihahdaa Hawi. Waxay ka yihiin Habargidir iyo waxay ka yihiin iyo Majeerteen iska dheh. Ya Habargidir Majeerteen iska dheh. Okay, because Habargidir yaa ugu dhib badan? Yaa Hawiye ugu dhib badan? Habargidir. Yaa Daarood ugu muruq badan? Majeerteen. Raalli ahaadee asxaabta labada qabiil, raalli ahaada, raalli ahaada. Just terminology bisan in isticmaaluha. Okay, support and resistance waa kuwaas, my friend. Inta maxay tahay? Support, price action, support, price action. Resistance kor iga jirta, my friend. Suuq weli support uu jooga, daily close above dhacows. Weli support uu jooga, my friend. Weli support uu joogaa. Daily close below ilaa ay ka dhacdo meesha supportiga weli waa haysaa. Daily close below ma ujeednaa? Maya, waa support weli, waa valid support weli, valid support ma jeedaa? Suuqi shalay waa qaadiyey, haddana waa soo noqday, mar kaloo qaaday impulse correction, impulse uu sameeyey ya, haddana waa soo dhacayay mujida isla eyrida kusoo laabtay lowgii, haddana waa istaagay, my friend. Wuxuu yidhi supportiga waa la ixtiraamaa maanta. Haye, supportigii haddana waa laga tegey xalay. Intaa la tegay haddana 2029 20 aa laga tegay, 39 la tegay mujida. Support buy darasha waa buy aa taagantaa, friend. CO tirbod maxaa dhahay usbuucan? Buy waay, my friend. CO tirbod soo mahayn? Kingis, kingis aw, kingis, kingis, kingis. Raadi, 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 raadi. Shiqi alaabtan soo dhidhiga aw. Inta ha igu qoran sawirkan, ha igu qoran sheekh. Anigu waxay tahay hal haba iskuma hadleeyo, support kale iskuma hadleeyo. Inta maxaa igu qoran? Bullish, bullish COT report. Report maxaa yidhi? Bullish COT baan ka wadaa. Report maxay tahay? Weekly report bullish waay, sentimentina bearish waay. Waa sababta suuqa aad u aragto Arbaco supply and demand levels. Waxna ku qoran mujida break out everything waa ku qoran iyo meeshuu aadi karo. Baysuunuu joogaa waa kana. Ii soo soco shiikheyga, shiikheygiyo ii soo soco. Maanta maxay tahay marka? Waxaad fahantay oo kaa dhaadhacay support and resistance levels ayaa kaa dhaadhac soo ma? Inta maxay yihiin? Xagga waa resistance, waa resistance, resistance. Meesha laga helay suuqa support maaha, resistancena maahan. Resistance supportiga nimanka bangiyada markaad fahanto kadib ayaad suuqa la qabsan doontaa. Yay lamid yihiin? Previous daily high, previous daily low, previous weekly high, previous weekly low. Sida ay strong u yihiin ay strong u tahay, mafaran. Marka yaa iskale? Bangiyada iskale. Saata muhiim mataqaanaa? Arbaco trendigaa bilowdo. So xitaa Arbaco meesha uu ka bilowdo supplyga dhabtaa waaye, meesha ay ku dhammaatana demandiga dhabtaa waa. Marka sirta ka dambeysa maxay tahay? Inay shaqeeyaan. Arbaco ayaa waxay tahay trend day, trend reversal day, trend day, trend day ayaa trend badanaa. Arbaco mar laabana, mar wuxuu baxaa laabana Arbaco, marna wuxuu dhacayaa, maxaan ku yirahdaa, Khamiis. Parabolic continuation mahayn ha. Inta maxaa ka jira shiiqigo? Break out jiro. So trendigan waa down weli. Okay, trend hadduu down yahay, beriga maxay noo tahay marka? Initial imbalance day noo tahay. Initial imbalancegan we want to see Supportigan waa xogaa waa daciifiyey. Support haddii lagu soo noqdo iska ilaali, waa la jabsadaa. So initial imbalance day, we want to see this area below haddii Allah uu ogolaado. Initial imbalance maxaan ka filayaa? Sell aan ka filaya. COT maxay tahay? Sentiment bearish waa cashan wajida. Suuqa muxuu sameeyo hayaa? Lower low, lower highs, lower highs, lower highs, lower highs, high low, high low wajida, high, high low, high low formation waa sell. Fiiriya bal quruxda, fiiri saaxiibo. Markaad sentimentiga aad cusmayso, fiiriya waxaad bearish tiraad, fiiriya soo ku adeeca, fiiriya si raaliyo raaliyo ninkii helaa raganima ku faani owr mufta awaankii garanaysa. Fiiriya dhaa markaan soo jabsaa mujda daily close below will make it turn down mujda. Marka waxay tahay biri, marka muxuu biri arbaca soo maaha? Haa, inta marka waxay noqonaysaa arbaca support hadda noqe new support cusub abuurmi doona cashaa. Arbaca marka abuurmato kadib waxay tahay arbaca resistance soo aada alsha weli waa soo laabaa. Markuu soo laabto inta liquidity-ga taa la dan cunaa, kadib uu sii dhacaa. Marka qaabka parabolic-gana kusoo laaba, parabolic, parabolic. Marka suuqa iska dabagadoonkaas ku shaqeeya saaxiibayaal. Inaad fahanto sirta sheekada inii sheegayo horta waa sheeko sheeko marka koodu aad maqlayso, laakiin is the real thing market ugu shaqeey. Fahmaysan? Okay, euro dollar arkaysid hawada iska sii gashay. Sababta maxay tahay? Sentimentiga bullish saaxiibayaalo. Daily FX taga soo hubi, you will see waxaan sheegay. Kadib waxay tahay shalay sentimentiga ilaa Arbaco laga gaarayo sentimentiga dhinaceeda la aadaa dhaa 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 dhaa. Fiiriya xataa macnaha Arbacadii hore maxay tahay? Inta maxay ahayd arbacadii hore? Low ahayd inta support arbacadii soo ma ahayn? Haa, break outkii jiri hateer waxaa la yidhi, "My friend, sorry," la yidhi niyo. Inta maxay tahay? Arbaca hay soo maaha? Haa, oo resistance ahayd oo supply ahayd, supply demand. Hadda maxaa ku dhahay? Arbaca supply demand soo maaha? Haa, weli down trend waaye, laakiin ya sheekh waa kana. Marka dhaqaaq ku bilaabtay, inta bilaabtay intuu ka bilaabay ujeeda. Hadday sell tahay, hadda ay Fibonacci level joogto, hadday sell tahay, inta maxaa ka jiro? Break out. Maxaa la galay? Pull back level ujeeda. Hadday sell tahay, sellka weli maxaa waaye? Daily close above ma dhicino, support ma dhicino. Haa, weli waa rafee. Inta imaahe, inta imaahe, haddana beriye qaab parabolic ku noqonaysaa. Ya qaab parabolic highgan jabsaysaa, arbaca high samaysaysaa, arbacada highgeeda kadib ayay arbaca highga resistance supply, new supply noqono, kadib ay parabolic ku soo dhacay, parabolic bam. Maxaa fahmaysaa? Marka suuqa dhan saaxiibayaal waxa weeyaan, ma garanaysaa? Suuqa dhan waxay tahay shakarkaas wuxuu ku shaqeeyaa shakarkaas ama qaab darradaas arasan wixii aad taqaanad wareersan tahay haa qaldan. War suuqa dhan waxay tahay ranging. Waxaan ku yirahdaa hadda levelka muxuu yahay? Inducement uu noqaad. Levelka hadda muxuu noqonaa? Inducement. Waxaad dhihi jirteen maxay tahay? Inducement waay asoo la qaadeen suuqa soo noqon maa. Marka waxay tahay wixii aad taqiinaa kuu shaqeynaa. Marka sheekadan aad fahanto aasaan waay, fahmaysaa? Naagta la yidhaha USD fiiri, sellka waa ka cadda. Sababta maxay tahay? Sentimentiga bearish, my friend. Taas maxay kaa bullish ay idhahdee. Taas maxay kuu saacidaysaa casan inaad suuq ku dedegin oo pull back keliya aad sugto. Markaas trendiga pull back hoos miyaa? Zip zip zip, fahmaysa? Tartiibka, my friend. CBUSD ma aragta? Haa, waa tanaa nafteeda. Break outkana iska ilaaliso. Ya arbacada hore lowgeeda fiir, waa kana sheekh. Shalay mucalimu ma ahay groupkan aan ku jiray, macalimu zoomkiisa shalay galay saa waa buy baashaan 5 minute counterin iyo waxbuu sheegaya. Saa macalin waa baasha, waa buy daily FX buy ku tahay. Ya daily FX ay buy ka tahay, sentimentiga waa buy macalin. Kadib walaalkii waa remove gariyey, groupka iga baxiyey. Se u taal anaha ay galanay, ana wax iga galaan ma jira mugta. Kadib maxaa rabtaa? Buygaa la aadan faran sellay raadaan. Maxaa dhacay? Counter break meelaha ka helaa ay sheegayaan. Counter break, counter break ma ana aqaanaa. Suuqu waa buy, supporti ka koreeya, supporti ka koreeya faran, supporti ka koreeya, supporti ka koreeya faran. Bum, waa baxay, waa soo naqay, waa baxay, waa soo naqay. Ma jeeda? Waa sii baxay faran.
Hadda maxay tahay? Weli muxuu dhisu waa hadda weli xaalku ma sahlan. Inta maxay tahay? Initial imbalance day waa. Kadib maxay tahay? Parabolic-ga weli dhiman faran, suuqa parabolic-ga ku dhacayaa. Kadib maxay tahay? Inducement inta naqanaysa cashan ya xogaasan. Kadib inducement dhacayso, inducement level camal waaye. Kadib halkaas la tegaa, kadib baa la dhacday dhacana oo berri haddana fahmaysa. Marka cilmiga waa taqaanaahe, waxaa kaa maqan keliya qaabkii aad u apply garan lahayd. Sheekh, waa isla fahnaan rajeynaya. Okay, ruuxaan cilmiga waa naga bata, laakiin wax baa naga qaldan, waxaa naga qaldan fahmi laana. Bas maalmihii maxaa iri? Talaado shalay maxaa iri? Arbaco waa ranging day, support isku qaraabo. Khamiis talaada ma tahay? Initial imbalance waa fahmaysa. Initial imbalance-na badanaa highgeeda amba lowgeeda waxaa laga dhahay inducement amba liquidity zone calsaan waay. Arbaco waa la trap garayha amba khamiisa lasii trap garayha, kadib baa lasoo dhacaa parabolic. Maalinta arbacada maxaa ka sugta? Parabolic. Maanta lotkaa weynaysta. Maanta waa jecla arbacada iyo khamiis, waa jecla. Waxaan ku jecla mataqaanaa waa parabolic. Suuqa calshan xariif waa, xitaa pullback la'aan oo iska carara rag waa jecla. Shib iska dhe. Waxaan maxaa keena mataqaanaa? Waxaan maxaa bar mataqaanaa? Waxaa ere trend trading ah suuqa shaqeey. Macallin kasta wax ka barto wuxuu leeyahay trade with a trend, trade with a trend, trade is your friend. Marka maxaa yeelay war trendigo intaa ka bilaabataa, trendigo yaa tahay, trendigo waxaan ku aqoonsaa, trendigo intaa goobna bilaabataa, trendigo saa u shaqaysaa, trendigo saacadda saan u wada u wada u wada. Maaragtay, 2 sano gudaheed waa soo saar. 2 sano ka hor waxaan fahmay maalinta arbacada ahayd inaad trendiga reverse day tahay ama continuation dhahda ya saa ugu daba jir, ugu daba jir. Haddana maalinta previous daily high, previous daily inay macnaha muhiim trendigu yihiin. Okay, inta keliyaan ku shaqeysaa, ku shaqeysaa, ku shaqeysaa. Bilaa ka hor waxaan fahmay sheekadan marka arbaco iyadoo waxaan arkay qaldaysano. 2 sano kadib waxay tahay maxaa haddana sameeyey? Inaan maalinta arbacada levelskeeda aan sida previous daily high iyo previous daily low iyo previous weekly high iyo previous weekly low aan muhiim si u yihiin aan muhiim uga dhigto. Kadib suuq wuxuu noqdaba yaa aan taaganahay Monday, my friend, Monday ranging tahay, haysirin supportiya inta ku jira, interest ku jirta agtaa joogtaa, bixi mayshidi. Aan baf baf 50 pip qab, 50 pip qab ka boodo. Talaada maxaan taaganahay? Weli supportiya ka koreysa, my friend, haysirin aniga. Intaas maxay ii samatay? Inaan iska dhiso aan emotionkii iska control, aan discipline iska control, ya aan raaliyo noqdo suuqa suga calsan. Waxaan sugaan aan fahansanahay qofka calsan walaahoba iska hor maxay haysta walaahoba is walaahow. Suuqa supportiga inta ku yaala, support inta ku yaala soo mari la aan sellka radaa, sellkiyaan inta ka qaadaa, xoogaa yar soo dhacay ku laabaa, rasha laga siihaa. Waxa iga dhacaan ma aqaan. Hadda maxaa taqaan? Hadda maxaa fahamta maanta? Boqol ka fahamta suuqa inta sellka soo qaatay, inta inoo saaran tahay ha sii dhaco. Imise maraad aragtay adoo profit kuu socdo, suuqa inta soo laabtay, kugu soo laabto, safar ka saar? Xaasaba waa ma isweydiis levelskan haydhanka haasabo ma ogid adiga levelskan haydhanka eh oo macnaha bambada meesha ku duugan aan fahansanayn. Ya aniga waxaa i fahansiiyey walaalayaal, waxaa i fahansiiyey waxay tahay yaa suuqan soo gala sell inaan hold gareyn rabaa. Marka inta ii maraayo profit ii maraayo isu bagaa. Qofka baniaadamka isu bagaa mugta. Markuu isu bago kadib maxaa dhacayso? Greed and fear ay dhahaan gaalada, greed and fear. Suuq waa soo naqaa, waa iga saaraa, tan waa sii dhacaa. Ma iga saara kadib heer aan ka shakiyaan gaar cilmigii. Marka aan isra xaa qaldan, xaa qaldan, xaa qaldan, dabagal. Ilaahay fadligiis ya masaajidadii. Marka anigu macnaha 2 sano ka hor marka cilmiga inta iskuulka inta gal inta ugu jiray kadib maxaa tiri macalinka same story sheego wareer. Marka waxaa iri macalinkan waxaan kaa bartay inta ii soo qaad, intana kaa bartay iga anfacayso, kan waxaan kaa bartay intana kaa bartay. Toddoba cilmiga hadda aan sheegaa maaragtay xoogaa qofka marka uu sheego waa confuse saata ma taqaanaa. Toddoba macalin saan kasoo kala koobiyey, toddoba macalin mid u yar $100 ii qaatay ayaan kasoo kala koobiyey saaxiib yaalo. Koobi intaan kasoo bix, intaan kasoo koobi, intaan anaa isku darsada. Marka adinka maxaa kaga dhigay? Ya intaan ka fahmi kartiin ayaa idinkaga dhigay. Maxaa ee hees waalin initial maalmaha sheekadan sirta maalmaha ranging day, initial imbalance day, parabolic day, parabolic continuation day, trendy day. Ah, waxaas maxay tahay? Ashan emotionka isaga control, emotionka isaga control, tartiibkaana sameey.
Beri waxaa og tahay hadda beri oo kale sell gilta mugtahay, sellka waa sii qaadee. Beri waxaa taagan tahay niyo parabolic ku dhaqaaqda suuqa, parabolic beri arba u dhacahay, parabolic ii sameey. Parabolic maxaa waaye? Qaabka trendline-ka carsaan waa. Maxaa tahay parabolic? Maxaa tahay? Qaab trendiya waa qaab marka structure ay sheegi jireen three touch ay dhihi jireen asiga wax kale maaha ya mujida. Qaabka suuqa muxuu ku jiraa marka? Parabolic, my friend, parabolic mujida. Intuu imaanaa wuu baxayaa, xagguu tegayaa, wuu baxayaa, waxyaroo soo laabanayaa, wuu baxayaa, waxyaroo sii baxayaa, waa baxayaa, madaxuu la baxayaa. Muxuu sameeyey? Parabolic movement day. Kadib si qurux badan soo dhaca. Patternka waa ujeednaa intuu inuu dhacayo, inuu shaqada ujeednaa, laakiin markuu dhacayo ma fahansan. Parabolic waxaa lahaa channelkii, patternkii, janjeerkii. Parabolic waa Ingiriis ya. Marka waxay tahay dadku cilmiga waa ka batay, inta bato madaxa dhaafaan ku dhaha. Ee dhibka jira waxay tahay cilmiga xilligii la raadi lahaa la fahansanayn bes keliya, fahmaysa? Aniguna waxaan dabagalay waa inta saaxiibayaal, intaasaan dabagalay, saa ugu daba jira, ugu daba jira. Marka waa soo qabtay, haddana way igu wadaag insha Allah. Marka isu duceey, ii duceey, ii duceey. Madaxweynaha waa sababta madaxweynaha loogu bixiyey madaxweynaha forex. Ya waxay weeyaan wixii sirana waxa weeyaan channelkaasaa kala socaysa daalada, channelka madaxweynaha kala socaysa, channelka madaxweynaha, channelkaas ay ku qoran tahay madaxweynaha forex ayaan soo dhigdhigaa, xaggaan soo dhigdhigaa. Channelkaas kala soco, madaxweynaha forex kala soco. Madaxweynuhu sidiisa qabir jooga, madaxweynuhu sidiisa warar ma ogolan faren cilmul waraar iyo anigu waxaan sideeda aniga waxay tahay ya aniga suuqaan anoo iska dhaafi rabo ya xayr suuqaan anoo dadna adag formula leeyahay ya xisaabta formula waxaa leedahay wax walba formula leeyihiin ya suuqan da formula leeyahay qamaara tahay, qamaara tahay. Aniga haddaan formulada kaa daba tegi waayo iskaa dhaafaya, qamaara tahay, xaaraanana tahay. Ana suuqa formula ku shaqeeya miyo? Suuqa formula ku shaqeeya. Formuladaas ilaa laga fahmana waxay tahay qof uu ka fahmana marna waa khasaaraa, marna waa faa'iidaa. Risk managementina qof ilaali karta ma jirto. Qof kasta want to make money barada. $100 haysanaa niyo, $100 haysanaa, 200, $500 haysanaa, ana lacag sameyn rabnaa. Ma ilaali karta risk management, saaxiibayaal, runta aan sheegayna mugta. Marka waxay tahay risk management sheekadeeda waa laysiinimo. Macnaha cashan waxay tahay qof waxaa arkaysaa $100 akoon waxaa arkaysaa $100 akoon ay $1000 ka sameynaya. Qof waxayna aqaano adiga taqaan hayta, waxay ayada adiga aadna aqoon ayada taqaan hayta. Waa formulayaashan oo kaleeto loosaska arka waa kusii dhararag inta wuxuu ogyahay inuu meesha socdo ogyahay, loodka u weynaysa rarag rarag, adigu waa ka cabsee, waxaad leedahay risk waay ya. Marka xaa qaldan. Marka aniga waxyaaba aan ka maseer waxay tahay ka mid aniga ilaa aan ka gaara iri macnaha aniga $100 akoon aan gashtaan ku fail garo, mid kale gashtaan ku fail, midka saddexaad xoogaa aan lacag fiican saar. Kadib aan ogaaday in cilmi leh, kadib aan waxa waa cilmiga in la shirgelay, fahmaysa? Afahanteen malaha. Marka saaxiibayaal, cilmiga lagu dadaalo insha Allah tacaala. Anigu waxaan hadda inii sheegaa 2 sano dhisaya xoogaa. Marka hadda maqashaan confuse confuse kula tahay, laakiin day by day you try to get 1% better. Hal 1% maalinta wax fahan, wax sii fahan ya. Kadibna waxay tahay trust me, meeshaa joogaa soo gaara daadu. Marka suuqa waxaa taagan tahay hay ajaran aniga hay ajaran, fahmaysa? Hadda inta kale tahay liquidity ay ka dhismayso casan lafteeda inta support ka horeeyo haa. Haddaba rabo macnaha waxay tahay suuqii maxaa dhacay inta gold parabolic laguma dhaco haa, laakiin waxaa taagan tahay inta maxay tahay support lowgeeda waa kana, resistancegana aw inta soomaya resistancega sooma haa, parabolic sooma. Laakiin waxaa taagan tahay bax xagga tag, kadib my friend soo dhac, kadib sii bax dhac, parabolic movementigaa samey. Marka fiiriya hadaa wixii parabolic ahayn marka saaxiibayaal midaan raisi janal ahayn marka qurux joola quruxlo eh. Cilmigu waa naqaanaa, laakiin xilligu dhacayo ma naqaana. Asan bam u soo dhaca marka xoyaha quruxlowgaas uu yahay waa rising channel amba flag continue, bearish flag continuation waa sentiment bearish noo tahay. Alsaan batan xilligoo samays ma naqaana, alsaan ma sugi karna. Alsaan haddii aan naqaano xilliga oo samaysmaayo waa sugi karnaa oo raalliyan naqan karnaa, laakiin xilligu dhacayo ma naqaanba. Haddaa inii sheegu haya xilligii keliya inii sheegaa marka cilmiga inii sheegay marka mase secret jira sira inii sheegay. Cilmi waa taqiinay, cilmiga secretkiisa haddaad fahansanin keliya. COT bullish waa sababta ma jirta. COT bullish oo dhameyshaa kadib uu sentiment bearishkeeda adeeca. Marka waa sababta intuu ugu qortay aniga aan intuu ugu qortay COT bullish, COT bullish awday Ya, inta waxaan ku qorta aniga, inta waxaan ku qorta, saaxiib yaal, COT bullish, sentiment bearish. Inta waxaan ku qortay COT bullish, sentiment bearish, arbaca supply and demand. Ee sidii mayna naqiin he, saaxiib yaal? Fiiriya, COT bullish oo dhammaysaa sida kadib sentiment bearish soo adeeca. Inta maxay tahay? Support ku tahay. Inta maxay ku tahay? Support. Xaggana maxay ku tahay? Resistance. Wida COT-gana waa adeeca, sentimentna dhow soo adeeca, waa soo wadiya, waa soo wadiya. Waxaan rajay marka inaa fahanteen, saaxiib yaa. Supportigaanu daily close below dhicina suuqan bearish maa weli sentimentiga macnaha marka COT haysato. Waxaan rajay inaa fahanteen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, inta ula socda insha Allah. Sentimentiga iska ilaasha, levels iska ilaasha, maalmaha trixkood, maalmaha khiyaara ku jirto. Arbaca maxay tahay? Talaada maxay? Isniin maxay tahay? Beri maxaa ere? Waa parabolic day. Beri maxaa arkay? In suuqa cashaan move fiican oo dhaco oo barbar buf kor loo baxo. Kadib maxay tahay? Parabolic reversal day, continuation day. Ajida iska ilaali sheeqayga marka. Kadib maxay tahay? Zip. Beri maxay tahay? Reversal day. Khamiis maxay tahay? Continuation day. Oo maqana khamiis waa tanaa marka cashaan. Khamiis maxay tahay? Sellkaana dhici doona cashaan. Khamiis maxaa dhici doona? Sellkaana dhici doona oo continuation. Sida khamiista hor u dhaca cashaan. Sellka inta ka dhici doona. Kadib jimcaha xitaa dhulkuu sii geli doona marka. Waxaan jeclaa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Haddii aad ka heshay muuqaalada aan soo dhigay YouTube, fadlan maxay tahay, YouTube subscribe garay, channelka YouTube subscribe garay, gambaleelkana ku xiro si aad ula socoto muuqaal kastoo aan soo geliyo. Haddii aan leedahay muuqaal kastoo aan soo geliyo aad ula socoto muuqaalka, subscribe ku dhufo channelka, subscribe ku dhufo, like garay, share garay, asxaabta la wadaag insha Allah tacaala si asxaabta ay u gaarto dhibaatada aysta uga baxaan. Waxaan rajaynaa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Awoodda suurat alfaatixa, dikri Ilaahay lagu dadaalo, saaxiib yaalo. Waxaan o dhan aan ii sheega waxaa i fahansiiyey dikrullahi. Tusbixiga tusbax 300aan haysta aniga, adkaartaydan hadalaa. Ilaah waxay i fahansiiyeen bas, waxay iga maqan fahansiiyey Ilahay amarkiis si dhib yaraan wax ku fahma. Markii toddoba macno wax kasoo barto, cilmi kasta cilmi waa ka daala moo, cilmi waa ka daala. Ee cilmiga calashaan Ilaahay qaabkiisi igu fahansiiyaan taagana. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اهدنا الصراط المستقيم. إلهي waxaa صراط المستقيم adduunyadana cilmigaana siraadkiisa wadadiisa wanaagsanna Ilaahay igu hanuuni, adaa hanuuniyey, igu aadi calashaan ya. Marka saaxiib yaal, intaas kaliya dhahaysaa ma farana iska walal ku jahar Ilaahay baara waay hal mar waxa waaye ya somehow sabta waxaa arkaysaa waxyaaba ku tuusaa calashaan oodna u jeedin ya, waxbaa ku tuusaa, waxbaa ku dhacashaan, waxbaa ku sheegayo mana u jeedid ya. Ilaahay yaa wataa xoolahaas fahmaysa. Marka waxay tahay insha Allah taala ku daalama istikfaarta iyo adkaarta lagu daro insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalinta haddaad istikfaar xogaa barakay karto, 100 100 hataa ka dhimayso, 100 raatibo saliganaba, 100 raatibo, howlaha adduunyaniisu waa fududahayan. 1000 iyo 2000 lagama rabaya, war 100 le keliya, 100 le raatibo. Maxay kaa dhibay? Waxba ka qaaday maye. 100 raatibo saliga nabiga, 100 suurat faatixa, macnaha suurat faatixa toddoba keliya raatibo, saliga nabiga 100 raatibo, magacyada Ilaahay sagaal magac, hal magac ka soo qabso ya, yaa Latiif oo kaleeto, yaa Raxmaan oo kaleeto ya, adigo magac ka soo qabso, magaca ugu jeceshaa ku jahar, umuuraha u niyeyso insha Allah tacala, waana fududaayaan. Waxaan rajaynaa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.